Dheeroon anugu halka hadda ka jeedinayaa ma jirto, laakiin in yar baan rabaa. Calankeennan buluugga ah ee xidigta shanta xidigood ka taagan yihiin. Waxaan gadaal u yar noqonayaa 1884, 85, qaybsigii Afrika ayaa Berlin Conference lagu qabtay. Halkaana Yurub waxay ku heshiisay Afrika inay qaybsato, halka innaga Soomaali saddex dal oo Yurubiyaana iyo hal dal oo Afrikaana, waa Abasinia, uu boqorkii Minilig la odhan jiray uu madax ka yahay. Qaybsigii afartaasaa dalkeenna qaybsatay oo qoloba qayb qaadatay. Ingiriis wuxuu qaatay Somaliland iyo kolkaa NFD oo Kenya ka tirsan. Talyaaniguna wuxuu qaatay koonfur Soomaaliya. Soomaali magaca dalka gumaysta wuxuu u bixiyey waa Italy Soomaaliya iyo British Somaliland iyo French Somaliland. Saddexdaas dal ee Yurubiyaankii, saddexdaa qaybood oo ay midi laba qaybood isugu jirta ayuu qaatay. Minilik dul galbeedkaa shishe oo Soomaaliya ayaa la siiyey. Iyadoo aynu sidaa u qaybsannahay ayaa dadka Soomaaliyeed xuduudna ma lahayn intii aan la qaybin, xuduudna ma lahayn, kala socna ma lahayn. Wuxuu ahaa dal iyo dhul, dal iyo dad midaysan ayuu ahaa. Xuduud baa loo sameeyey, magacyadaana waa la siiyey. Sidaa iyadooy tahay ayaynu ku dhaqaaqnay gobonnimo doon. 54-tii, 1954-tii ayaa calankan nin Soomaaliya oo Maxamed Cawaale la odhan jiray uu taaliifay, uu sameeyey. Wuxuu ka kooban yahay shantaas. Shantoo isweheshatayay wacnayda, calan inay wadaagaan ay wanaagsanayda. Shantii ma midoobin oo calankaas astaanta u ah day kumay midoobin, laakiin laba ayaa midoobday. Haatanaynu maanta ka hadlayno 26-ka Juun oo ah maalin ka mid ah taariikhda ummadda Soomaaliyeed oo ka xorowday gumaysigii. Waa habeenkii calankan oo xor ah, sidaad hore u sheegteen, dadkii igu horreeyey ay u sheegeen, calankan oo xor ah, dhul Soomaaliyeed oo xore laga taagay. Waxaan ka xumahay oon aad iyo aada uga xumahay maanta shantoo midowdaa ha joogto ee labadii midoobay ayaa ma aha inay laba uun kala taagan yihiine dhowr meelood kala taagan. Ma aan qabo anigu Soomaali inay sidaa ku kala maqnaan doonto. Waxaan filayaa inaan aniga cimrigaygu ila suga i gaadhsiinaynin, laakiin ay iman doonto maalin Soomaali oo dhammi isu timaado. Waa dad ehela, Iswada dhalay, ehel isu wada ah, aan cadow isu ahayn, isuna noqon karin. Waa arrinta aan ka qabo. Waxaan ku rajo weynahay maanta aynu halka joogno. Waxaan dib ugu yar noqonayaa Afrikaynu hoggaaminay 74-tii. Waxaa lagu qabtay Xamar shirkii 11aad ee Afrika oo dalalkii oo baaxadda ugu weyn lahaa dalalka Afrika oo dhammina ka soo qayb galeen. 48 dal ayaa kor markaa xor ahaa iyo 7 dal oo gobonimo doonadoodii ay ka soo qayb galeen oo aynu taageeri jirnay, Afrikaan hoggaaminaynay. Laakiin maanta ani waxaan odhan karaa khayrkaa ka hadh baa la odhan jiray, khayrkeen baan ka hadhnay. Waa inaynu dib isu abaabulnaa oo aynu maskaxda ku haynaa midnimadeennii, dadnimadeennii iyo dalkeennan oo qani ah oo wax waliba ka buuxaan. Dal barwaaqaa, gobollada waa beri, dal barwaaqaa iyo dad ka baahan, riwaayad la yidhaah bay 85-tii sameeyey. Marka yaynaan noqon nacas moodo inaan dib Soomaaliya isugu imanayn. Way isu imanaysaa, way midoobaysaa, aan dadaalno. Laakiin ereyada xunxun ee mararka qaarkood dhinac walba laga yeerayo kuwaanu ka digdoonaano. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan filayaa waan wakhtiga ayaan ciriiri ah.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.